Kista yar waqtiga ay siiseen, fadlan markaad aragtid oo kusoo gaarto fariintaas, adoona dhammaysan hadaminin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta, waa idin salaanay meel walba aad joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaameynaa. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta maxay idin wadaan Cabdullaahi family? Waa la kalama lama kala harin maa lihi jiray af Soomaaliga waa kaasaay. Anigaaba dhibdhib nugu yaa ciyaalka warkeeda maa jira, ladiima kala harin maanta. Kolley dhammaan all family Cabdullaahi meeshan ay idin joogaan maanta. Maxayna idin sidaan? Waxay idin sidaan waxaa waaye kheyr iyo bishaaro. Dhibaato ma jirto horta marka ugu horeysa, alxamdulilah. Sidaan anaga nahay aan idinkana idin rajaynayna meel walba aad joogtaan caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanaa idin leeyahay. Markaa kadib markaan sii galno Cabdullaahi family maanta codsiyay wataan. Codsigoodaasna insha Allah biidnillahi alkariim inaad tixgeli doontaan aan umaleyneynaa. Aniga maanta waxaa inta usoo fariistay, asxaabay, ciyaalkan dartooda aan usoo fariistay. Ciyaalkii oon ugu soo fariistay dartooda waxa ay tahay ilmahan marka ugu horreysay aan u sameynayay YouTube-kan aan u aas-aaseynay, dhibaato badan ayaana soo wajahday, maadaama cudurkan jiro meel walba saameeyey. Dadka uu saameeyey aan kamid nahay annaga naftirkeena. Wadankeena nama joogno, wadan shisheeyaan joognaa. Marka saa daraadeed iskuulaadka la xiray oo ilmihii banaanka ay ku dheeli jireen laga soo xiray oo guriga lagu soo xarooday. Marka caaqibo badan aniga ahaan aan kala kulmay, caaqibadaasoo ah la-ano dad aan kugu diir ahayn oo kugu diin ahayn markaad ku jirtid, mar waliba calaamad gooni ayaa ku saaran. Marka aniga dabaqyada aan deganahay malaha idinka waa garanaysaa, idinkaba ma dadki dadka jooga iyo dadka dibadda jooga way yaqaanaan. Markaad adiga aad doorka labaad ama doorka saddexaad aad saaran tahay, mar waliba dadaa kaa hooseeya. Dadka kaa hooseeya haddayna dad hilibkaaga ahayn, waa ogtahay mar walba waxay kaa gudbinayaan commentiga, ay kaaga gudbinayaan dacwo iyo maalin walba way nagu kor boodboodaan, waxaana lagu kor jiidaa, dhibaato badanay kaa gudbinayaan. Marka waxaa le kuu sabri kara qof kugu diin ah ama kugu diir ama walaalka ah ama dad kuu xiga. Marka ani nasiib xumo dadka iga hooseeya igu diinna ma aha, igu dadna ma ahan, waa dadkan kale oo wadanka aan deganahay, Addis Ababa, Etoobiya, aniga aan dhex deganahay, dadka aan dadkii khaas u leh aa iga hooseeyo, ana igu diin ahayn. Marka caaqibada badan aa igala soo gudboodaayo. Ilmihii mar walba dacwo, banaanka haddaan u baxo ilmihii dad iga waaweyna iga dilaayo. Aniga hooyaan ahay, cunug cunugeyga oo ka weyn ma la dagaali karo, ma dili karo. Saa daraadeed waxaan isla meel dhignay, Ilaah kheyr hasii Samiir iyo Jecel, waxay dhaheen ilmaha si kale hooyay marka dagaalkoodii dhibaatada noogama dhammaanayso, maadaama banaanka la diiday YouTube inaan as-aasno, maadaama iskuulka uu xiran yahay. Saas daraadeed ayaa horta lagu furay YouTube-ka marka ugu horreysay. Marka anaga majaajile iyo riwaaye iyo film shortigan gaagaaban aan iska sameyneyna. Aniga hooyo ahaan markii dambe aan dib iskugu noqday, aan sii fiiriyey ilmihii waxbarashadoodii meesha ay joogtay iyo maanta meeshay kusii soconayaan aan sii fiiriyey, la-anu waxay hamigaba sii geliyeen oo maskaxdooda siyaado usii siiyeen. Waa u fiirsaday filmaantii iyo waxay matali lahaayeen. Un habeenkii hataa markay seexdaan waxay isku dayayaanba beri filimkeen sameynaa, maxaan sameynanaa, beriya aaba naqanaya, hooyo naqanaya. Yacni ilmihii maskaxdoodiiba waxaan sii arkay inay waxbarashadooda hadhow ay dhibaato u imaan karto. Marka saas daraadeed waxaan is iri ilmahan bal horta sheekada wayba kala daran tahay. Sheekada horta guurka labada cunug oo isla dhalatay aan isu keenay kis yar. Markii hore aan sameyneynay waxaas waxba uma arkeynin oo caadi nala ahayd, anigaas weyn oo hooya caadi ila ahayd. Markii dambe laakiin dib markaan riwaayadii ugu sii laabtay way ila foolxumaatay, la-anu laba cunug oo isku aaba ah inaan nin inaag iskaga dhigno kistoo yar way nagala cuslaatay, culeysay ila naqatay. Shalaaytana Soomaali waxay hore u tiri waa dambeysaa maahane ma horeyso. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah biidnillahi alkariim ilmihii inaan ka saarno xagga oo jeceelka iyo xagga oo maxaa la dhahaa naagteyda waaye, sidaa oo kale waa ku jeclahay, loof burinaan ku haayaa, waxaasoo dhan inaan ka reebno aan isku dayaynaa insha Allah biidnillahi alkariim oo u bedelno. Haddii jeceel oo imaanaya hata oo riwaaya aan jilayn, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclaa wax kugu qabanayaa, Ilaahay dartiisaan kugu kaalmeynaya, Ilaahay dartiis walaalo ku nahay. Saa dara yacni riwaayo dhinacaas oo kale inaan u bedelano iyo arkaantoo kale, asmaa ulxusnaaga, Ilaahay magacyadiisoo kale inay mar walbaba maxaa la laba laba usoo qaataan.
Casharadii iskuulka laga siiyo oo kale, storyyaalka ugu jiro oo kale inay soo qaataan, oo maxaa la anigaas aan soo dhex galo oo family aan noqdo. YouTube-kan dhinaca familyga aan u bedelno oon ka dhigno, maxaa lahay, family Cabdullaahi iyo channel family inaan ka dhigno. Qisooyin aniga naftirkeyga aan idiin soo jeediyo oo maxaa la dhahaa, insha Allah biidnillahi alkariim, xagga oo asxaabiya ha naqata, xagga sheeko ha naqata, insha Allah. Soomaali way iska sheeko badan tahay, inaan idinkugu bedelna ayaan isku daynay. Markii ilmihii ilmo yar waaye, horta mashaakilka iyo dhibaatada badan oo ay haysata ani waxay tahay caaqabadeeda koowaad, ilmihii af Soomaaliga saxda ee ma yaqaana. Hataa haddii aan fikrad u keeno, si fiican uma dhihi karaan oo luuqadii Soomaaliga ayaa dhibaysa. Amaarigii English iyo Faransiis lawaa ilmahayga waxa loo dhiga ay yaqaanaan. Haddaba horta kheyr Allah idiin siiya, idinka madaxiina intaanba lagu helay oo awal hore af Soomaali dhib ku ahay, hadda sidii hore iyo wax u dhow ma ahan. Marka aada iyo aada horta u mahadsantihiin inta aad igala soo qeyb qaadateen iyo intana raacday iyo intana taageertay. Aada iyo aada idin jecelnahay. Marka maanta waxay taagan tahay live, livekaasoo ah adiga naftarkaaga hooyo ayaa tahay, haddaad gabar tahay, haddaad oo maxaa la dhahay lagu guursay hooyaa tahay, haddaad gabar tahay walaalaa tahay, habaryaraa tahay, eedaa tahay, dhanka kalena abtiyaa tahay, adeeraa tahay, walaalaa tahay, aabbaa tahay. Marka sida adiga naftaada aada yeeli laheyd, waxaan rabaa maanta inaad, maxaa la dhahay, aniga teeda kasoo qabatid oo ilmihii maadaama wixii ay dhexda ka galeen oo mooraalkoodii hadda ay aada iyo aad oo ugu xiran, asxaabihiiba ay walaal ka dhigteen, banaanka loo oror or banaanka loo carari jiray, hadda waxay taagan tahay asxaabta maxaa u sheegnaa hooy, maanta maxaa heynaa? Yacni waxay idinka dhigteen familigii labaad oo ilmahayga garab taagnaa. Marka saas daraadeed waxaa isla meel dhignay inaan maanta idiin soo jeedino ilmihii, marka mooraalkoodana inayna, maxaa la dhahay, dib igaaga dhicin, oo wax allaa wixii anaga markaas aragna aan lasoo fariisano, sheeko ha naqato, haddii banaanka xadiiqada kale oo iska fariisano oo kale oo laiska shaahaysanayo kale, hataa wixii la sheegsheegaya idiin soo sheegno, adiga aan ka saarno oon dhinaca jeceelka iyo dhinaca guurka, wixiiba inta kale majaajilooyin ah caadi iska aan soo sheegno. Idinka naftirkiina waxaa haysaan oo soo share garaysaan Facebook, WhatsAppka, ee maxaa la dhahay, Instagramka, kulli aad noogu soo qori kartaan. Haddii aad haysanin waa idiin wasicina, waa idiin siini doonaa insha Allah. Instagramka Samiira Cabdullaahi iyo Jecelow. Aniga horta ma isticmaalo Facebook iyo waxaasoo dhan, laakiin dhalinyaradana insha Allah biidnillahi kale idinka saacidayso. Marka aniga maanta codsigayga wuxuu yahay ilmahayga inaan aan la dhaawicin oo maxaa la dhahay qalbigooda aan la jibin, maadaama ciyaal yaryar oo hore u socda ay yihiin, ay meeshana iskaga jiraan, oo maxaa la dhahay idinka saa shalay u jecleedeen aada u jeclaataan iyo ka daran. Wax yar iyo wax weyn waxay soo dhigtaan inaad qadarisaan. Waa ilmihiini, waa maxaa la dhahay adeer baa tahay, eedaa tahay, habaryaraa tahay, aabbaa tahay, awoowaa tahay, wax waliba aad tahay, meel walba aad joogtaan. Soomaalida December ayadaa horta dad iskugu jecel ayadaa. Marka maxaa la dhiigan haddii la dhaa way isa saacidaa ilmahana. Itoobiyana haddii Ilaahi unbaa garanaya, ninkii yaqaano oo ku noolaa unbaa yaqaano caaqibadaha badan oo horyaalo. Waa iska ciyaal miskiin ah. Marka waxaan leeyahay aniga kulley tolkeyga aad tihiin, tiimkeyga aad tihiin, aniga dhiigayga, dhacaankeyga iyo wax waliba idinkaa ah. Adinkaa maanta garab idinka rabaa inaad ilmahaygan iyo garab istaagtaan oo maxaa la dhahay aada mooraalkooda dhistaan. Meesha aadna gaarsiiseen ma yara saraaxatan. Haddaba 20,000 ah wax yar nooga dhiman. Yacni maanta meel yar ma taagnin, meelaan ka noqonana ma taagnin. Haddii oo isdhaana hataa waxaan dhaafo ma dhaafi karno, khalaas waa idin barana anagoona wejiyaalkiina arkin oo maxaa la sidaa u taalin, inaa yartiin, inaa weyntiin, inaa duqtiin, inaa gabartiin, inaa waayeel, wax aanba idinka arkin jirin. Saana anaga idinku jecelnahay, qalbiga idinka jecelnahay, nafsada idinka jecelnahay. Mar walba aan dukana waa idinku duceynaa. Waxaan dhahnaa inta xanuunsan Allaha caafimaaday, asxaabtana fiirsanayso, inta owlaad la-aan Allaha siiyo, owlaad inta haysta Allah u barakeeyo, cimrigiina Allaha dheereeyo, mar walbaba cibaado suban Allaha siiyaan dhanaa. Marka saa daraadeed ilmahayga maanta codsiga ee wataan ama aniga aan ka kowahay waxaa waaye, please yaan la kala tegin, sidaas shalay noo wadeen noo wada. Wax yar waxweyn waxaan la imaana, marxaba nagu dhaha, nagu soo dhaweeya insha Allah. Waana rajeynaynaa inaad nagu soo dhaweyneysaan. Haddana ciyaalkiyaa maxaa la dhahay ku wareejinayaa. Aniga khaasatan maame e, fadlan fadlan please, ilmahayga hala garab galo, xagga diiniga ah, xagga sheekooyinka, xagga qisyaasha waxay idin keenaan. Waxaan jecelahay inaad ii dhiirigelisaan, waayo hadalka Soomaaliga aniga wax weyn oo ila yahay ma yaqaanaan ayaga. Hadhow haddii wadanka lagu laabto, nin waliba wadankiisa waa ku laaban doonaa, maadaama qurba hadda ay joogaan, qurbana ay usii socdaan. Waxaan isleeyahay mar waliba yoo ka dhumin hadalka hooyo, waa wax qaali ah, nin walba hadalkiisa wuu ku dheeriyaa. Marka saa daraadeed waxaan idin leeyahay walaalayaal, Dee insha Allah guulaa idin rajeynayaa. Ciyaalkii aan idinku wareejinaya. Saddex maadaa meesha taala, aniga saddexda maada maanta idinka sugaayo oo gacantiina ku jirta, Ilaahay ka soko, waxay tahay: Maamo Maryaney, raalli baad noqonaysaa, bahalka waad xiri kartaa. Maamo Maryaney, maya, annaga wax Allah waxaad soo dhigto waan fiirsanaynaa, hamigaaga iyo hamiga ilmaha ma jibinayna. Maya, Maamo Maryaney, bataatan waxaan ruwaayo ku jiro wax fiirsanaya malahane, nagu kala wad. Intaba idinkaa idinka sugaya dhiirigelin iyo kor u qaadin, intaba idinkaa idinka sugaynaa. Aad iyo aad idin jeclahay, khaasatan aniga hooyaan ahay, waa idin jeclahay. Inta hooyo haysato way dareemi kartaa, inta aabana way dareemi karaa, inta walaal, inta abti, intaba waa dareemi kartaan. Marka inta kale ciyaalka ayaan ku wareejinaya. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya kista yar waqtiga ay siiseen. Fadlan markaad aragtid oo kusoo gaarto fariintaas, adoona dhammaysan hadaminin, guusha ka gaar wixii aad markaasayta aad jawaabtaada ena waan kaa sugaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, jasaaka Allah alif khayr. Haye, dhammaantiin asxaabta, maxaa leedihin asxaabta?
Waan jecelahay. Anaa kusoo jawaabtaan waay guys, waan jecelahay ninka dhan. Qol channel ku cusub subscribe ka dhag ku sii muuqaal cusub iyo video cusub kusoo gaaro.
Salma, adigana maxaa leedahay?
Like, share, comment waa dhinacaan.
Salma, hay.
Anu ani jecelahay.
Waa idin jeclahay.
Saacad Adigana?
Sucaadi, adigana?
Aniga xataa ani jecelahay.
Okay, jecelo adiga ugu.
Guys, waa sidan ila sheegay, hadda kadib guurka iyo jacaylka waa laga saaray channelka. Yani ma wanaagsanaa laha ilmihii maadaama ay yaryar yihiinne waxyaabahaaseti inay sameeyaan, like anaga ma noola fiicno. Idinkan waa rajeynaa inay nila fiicneen sida awlaadiina u jeceshiin, ilmahenan inaa u jeclaataan, aadan waxaaseti ula jeclaan. Fadlan haddii aad qabtid fikrad ama wax aad qabtid oo hadalka hooyo ka cajabiyey, commentiga waa nagu soo qori kartaa fikradahaaga ama waxaaga, ama Instagramyadeedana followna soo dheh sida fikradahaaga aad nala wadaagto iyo
Wax allaale waxay jecel yihiin oo usoo sameynaya.
Haa, wax Allah waxaa jeceshiin dalabaadkiinana diyaara unahay.
Allah.
Hadday noqoto su'aal, hadday noqoto maxaa la dhahay, wax waa weydii kartiin. Aniga hooyo Soomaaliyeed ah, wax walba waa weydii kartiin. Mar waxaan kula ahay hooyo, mar waxaan kula ahay gabar, mar waxaan kula ahay duq saarabta u qaada.
Laakiin challenge-yada iyo vlog-yada.
Yacni mar waliba waxaan isku dayaa oo intii karaankayga ah warays haddaa isoo wareysatid ama su-aal aa isoo weydiisid, inaa insha Allah biidnillahi alkariim kaa saacidi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaa iyo markale intaas arki doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.